Shirkan oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beelaha Dir Koonfureed ayaa waxay taageero iyo garab istaag ugu muujinayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee la doortay dhowaan. Ugu horeyn, waxgaradka iyo nabadoonnada beelaha Direed ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ugu baaqeen in beesha Direed ay uga fadhiyaan xaquuqdii ay ku lahayd dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynuhu, cadaaladaan kugu soo dhawaynaynaa, waxqabadaan kugu soo dhawaynaynaa, caafimaadaan kugu soo dhawaynaynaa, kullaan kugu soo dhawaynaynaa. Haddee wax shadeeda inaad istaag ku qaabishid, fadhi keliya maahan, istaag inaad ku qaabishid, jid inaad ku qaabishid, inaad xafiis keliya maahane meel walba hadday tabato aad ugu timaadid ayaan aad kaaga codsanaynaa. Wixii hore dhacayna halkaas inay nooga haraan.
Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow. Anoo wakhtiga beekhaaminaya, waxaan mar kale aan ka codsanayaa, runtii maanta waxaa meesha fadhiya waa bulshadii Direed oo aan maanta odhan karno Dir waa ay soo jeedaa. Waxyaabaha aan Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanayo, aan halkan baaqa uga diraya, waxay tahay kowba saami qaybsiga.
Way ku soo dhaweynaysaa, way ku jeceshahay, aad iyo aad bay ku soo dhaweynaysaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, dadku hadda wuu isxansadaa, waxaa la fulay xantiisa ma moogana. Annagu dhaqan baana haddii intaan meelaha fadhiisa, meelaha fadhi kudirirka, buugaagta wax lagu qaybqaybsanaya aan fiirinay, beelaha Diree beelaha ka mid ayaaba ku jirinba wax qaybsiga muxuu ahaa dowladda federaalka ayaan idin leeyahay. Run markaan idin sheego, waxaan rabaa maamulka cusub ee aad ku baaqday wixii hore madow ahaa in la tirtiro, in beed cusub la furo.
Madaxweynihii waa la qaatay, beesha Hawiyaa qaadatay, guddoomiyaha baarlamaankan beelaha Digil Mirifaa qaateen. Hadda beesha Direed waxaad moodaa inay madaxweyne ra'iisul wasaaraha ayaga leeyihiin.
Dhinaca kale, dhalinyarada beelaha Dir Koonfureed oo munaasabadda dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in taageero dhinac kasta la garab taagan yihiin dowladda cusub.
U nahay haddii aan nahay aqoon-yahanada beesha Dir Koonfureed in dowladda aan ku xoojinno caqligeenna iyo aqoonteenna inta ay ka dhaqaaqayso, ay ka noqonayso dowlad awood badan, xoog badan oo fuliso dhammaan howlihii loo igmaday. Madaxweyne, mar walba waxaan ahaan doonnaa dad tala bixiya, dowladda tusiya maaragtay meelaha ay dhaliil macnaha u soo jeediya, dhaliil toosan, dhaliil maaragtay aan dhibaato keenaynin.
Madaxweynaha u dira, madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan oo diri kuu hayso. Sida ay odayaashayda mas'uulka iga ah, suldaamadayda ay sheegeen, waxaan rabnaa inaan cafis kuugu fidinno adiga iyo xukuumaddaadii markii aad waday oo horeeto wixii dhacay madmadowgiina gaaray.
Aynu soo dhaweyno, hambalyana hawada aynu u marino madaxweynaheena, madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha labaad ee madaxweynihii ugu horreeyey ee markii labaad soo laabsay. Waxaa leenahay, mudane madaxweyne, haddaan Dirta Koonfureed mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaynu ku leenahay xilkan lagu igmaday yar iyo weyn, haddaynu nahay Dirta Koonfureed, waxaynu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Ugu dambeyn, shirka beelaha Direed ee lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo saaray warmurtiyeed war-saxaafadeedka lagu sheegay in beesha Direed ay ku dulman tahay xaquuqda gobolka Banaadir.
Maanta oo taariikhdu tahay 3da bishii lixaad 2022da, waxaa shir ku yeeshay beelaha Dir Koonfureed hoteelka Royal Palace, waxaana ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, beesha Dir Koonfureed waxay si niyad sami ah u soo dhaweyneysaa madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona u rajeeyay in xilkan Ilaahay u fududeeyo. Labo, beeluhu waxay naawilayaan inuu ilaaliyo madaxweynuhu saami qaybsiga beelaha Direed ay la leeyihiin Soomaalida iyo midda ay wada leeyihiin si cadaalad loo gaaro. Saddex, waxa ay beelaha Dir Koonfureed diyaar u yihiin in ay madaxweynaha kala shaqeeyaan geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Beeluhu waxay qabaan tabashooyin badan oo maamulkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diyaar bayna u yihiin in la xalliyo wixii horay u khaldamay. Afar, beelaha Dir Koonfureed waxay ka xun yihiin saami qaybsiga maamulka gobolka Banaadir oo aad loogu xaqiray, taas oo ay mug iyo miisaan la yaqaano ku lahaayeen.
Marxalad kasta, taas oo ay mug iyo miisaan la yaqaano. Waxay beelaha Dir Koonfureed ka xun yihiin saami qaybsiga maamulka gobolka Banaadir oo lagu xaqiray, taas oo ay mug iyo miisaan la yaqaan ku leeyihiin marxalad kasta oo uu gobolku soo marayna, taariikh fog iyo mid dhowba. Haddaba, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ka sugayaan in arrinkaas dib u eegis lagu sameeyo.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.